Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo idinla kusoo dhawaada cashar ku saabsan xanuunka la yidhaahdo faaliga ama stroke. Stroke waxa weeyaan marka xidid qaada dhiigga iyo nafaqada geeyeyna maskaxdu u xidhmo amaba uu dhiig furmo, taasoo ku keenaysa maskaxda inaanay gaadhin wax dhiigi, sababaysana in ay dhintaan unugyada maskaxdu. Faaliga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa ischemic stroke, ka labaad waxaa la yidhaahdaa hemorrhagic stroke, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa transient ischemic attack. Aynu ku bilownay kan hore ee la yidhaahdo ischemic stroke. Waxa sababaya waxa weeye oo ischemic waxa ay ka dhigan tahay dhiig yar amaba dhiig la-aan ku dhacaysa qayb ka mida jidhka ayaa macnaheedu yahay ischemic oo ay ka dhigan tahay. Marka waxaa loo qaybiyaa sababaha kansii keena laba qaybood oo ah xaydh ku dhex samaysanta xididada maskaxda, taasoo oo keenaysa in ay xidhanto ama xadhimo xididkii. Noocanna waxaa loo yaqaanaa ay xaydha ku dhex samaysmayso xididka dhexdiisa thrombotic stroke ayaa loo yaqaanaa. Ka kale, sababta labaadee kalena waxa weeyaan waxa jidhka kasoo go-aysa walax yar amaba xinjirow ama xinjirow kale ahba, kabacdiise u socoto ama inta badan wadnaha ka timaadaaye, waxa ay gelaysaa, ay raacaysaa carotid arteryga waxaan la yidhahda kan weyne halkan mara. Kabacdi waxay gelaysaa maskaxda. Hadhow markay gaadho meel xididku uu yar yahay, waxa ay ku sameynaysaa xidhan. Noocan oo kalena waxaa la yidhaahdaa embolic stroke. Nooca labaad ee faaliguna waxa weeyaan kan loo yaqaano hemorrhagic stroke. Kan waxa uu yimaadaa marka xidid maskaxda ku yaalla uu sameeyo furan amaba qarax, dhiiggana saa daraaddeedna uu ugu filqo maskaxda oo dhan. Noocan waxa keena laba sababood baa u badan oo kale ah qofka oo qaba dhiigkar ama dhiigu ku kacay. Laba, waxaa la yidhaahdo aneurysmka oo ah xididka oo kala bax sameeya, gidaarka xididkuna uu aada u daciifo ayaa la yidhaahdaa aneurysm. Ka saddexaad haddaynu nimaado, nooca saddexaad ee faaliga waxaa la yidhahdaa transient ischemic ayaa la yidhaahdaa. Noocan waxa weeyaan transientka looga jeedaa waa mid oo xidid ku yaalla maskaxda amaba xidid kale oo tegaya maskaxdu uu ku yimaado xidhitaan oo xidhmo, taasna ay keento wakti kooban inuu qofku muujiyo calaamadihii faaliga, balse isla wakti koobanba qofku wuu ka bogsanayaa, calaamadihiina way tegayaan. Waxyaabaha kale ee keeni kara Isla xanuunkanna waxaa ka mid a qofka oo qaba xanuunka macaanka, qofka oo buuran ama miisaankiisu aada u sarreeyo, qofka oo caba sigaarka, iyo qofka oo ay hayso xanuunada xididada iyo wadnaha ku dhaca. Calaamadaha u horeeya ee xanuunkan ama symptomska waxa lagu soo koobaa afar xaraf baa lagu soo koobaa, afartaasoo xarafa oo ah FAST. Kow, F waxay u taagantay waa faceka, oo qofka wejigiisa markiiba waxa maaragtay qeyb baa hoos u dhacaysa. Qofka hadii la qosol oo kale qeybtana hoos u dhacaysa. E waxay u taagantahay arm bay u taagantahay, oo gacanta qofku waxay noqonaysaa mid daciifay noqonaysaa, qofku gacanta kor uma qaadi karo. S waxaa laga wadaa waxa weeyaan speech, oo qofka waxaa ku adkaanaysa hadalkii. T-dana waxay u dhigan tahay ama u taagan tahay inaad wacdo, oo time bay u taagan tahay. Waxa laga wadaa un haddii aad intaa aragto si dhaqsaa u wac gargaarka degdega. Calaamadaha kale ee xanuunkan waxa ay ku xidhan yihiin hadba qeybta maskaxda ah ee uu xanuunku asiibay. Baaritaanka ama diagnosiska, maxaa lagu baaraya xanuunka? Waxaa lagu baadhaa oo ta ah in lagu bilaabo ah waxaa la yidhahda CT scan. Marka computer tomography waxa weeyaan qalabkaas ayaa lagu ogaanayaa marka u horeysa. Ka ugu si fiican ee si fiican u sheegi karana waxa weeyaan ka loo yaqaano MRI. Labadaas baa loo adeegsadaa dhanka baaritaanka. Kama dambays haddaynu nimaadno dhanka daweynta, qofka 3da saacadood u horeysa haddii lala gaadho xarun caafimaad waa in la siiyo dawooyinka la yidhaahdo thrombolytics, sida kuwa loo yaqaano TPA, tissue plasminogen activator, oo looga dan leeyahay in lagu burburiyo xinjirowga ama kuusanka ku samaysmay xididka dhexdiisa, dibna loo soo celiyo qulqulkii dhiigga. Haddii ay dhaafto muddo 3 saacadood ah wixii ka badan, si looga hortago inay mar kale maaragtay xinjirow ama kuusan kala dhacana, waxaa qofka la siiya aspirin. Taas waxa weeyaan daweynta nooca loo yaqaano ischemic stroke, ama dhanka af Soomaaliya haddaan idhaahdo dhiig xidhanka keena faaliga. Haddii dhiig furanka aanu nimaadno, dhiig furanka ilaa hadda dawo looma hayo, laakiin qaliin in loo baahda suurtagala. Dhakhtarka qaabilsan ama ku takhasusay xanuunada waxaa la yidhahdaa dhakhtarka neerfaha, waana neurologist ka loo yaqaano. Halkaasa kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddaad ka heshay, like dhe, dadka kalena la sii wadaag si ay wax uga ogaadaan xanuunka.